War soo dhawaada daawadayaal, war meeshaan ilaa arka bal. Kor waxaa saaran taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoosteedana waxaa lagu xusayaa sanadka kiristaanka, calaamadii kiristaanka ayaa saaran. Haddii aad maqli jirteen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa magacyo shisheeye iyo diin kirishtaan la dagaalay, maantay hoostiisaa lagu xusayaa. Horta tolkiis waxa ay ku faanaan oo ay yidhaahdiin gobonnimo u dirir bau ahaay, diin kirishtan ayuu ka soo hor jeeday, waxay ummadda ka gadaan. Maantay hoostiisa ayaa lagu xusayaa diintii kirishtaanka oo calaamadii kirishtaanka oo 19 mitira ay suran tahay. Horta meesha calaamadaani maanta ay ka taagan tahay, nin ogaadeenahaa ka taliya, Mustafa Cagjaraa ka taliya. Waa bartamaha magaalada Jigjiga, waa taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoosteeda. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago oon 2 daqiiqo ku qaato. Horta waxaan kaa codsanayaa, waxaan la dagaalamayno ma ahan qabyaalada, ma aha siyaasi, ma aha reer hebel, ma aha, waa diin kirishtaan oo si xowli ah nala kugu soo gelinayo. Ayaan hore waxa aad aragteen wiilal Soomaali ah oo reer Hargeysa ah oo garuub isku ballansanaya ee nin baadari ah Hargeysa ku ballaminaya oo jooga meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Kuwii Addis Ababa joogay waa kuwaasaa maantay Jigjiga jooga oo ku xusaya. Fadlan muuqaalkan intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna. Follow-da iyo like-ta ha ka jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana intaad tagto, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ilaa fool ku taal dhagaa dhaban ku taalla. Taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoosteeda maantay waxaa suran calaamadii kirishtaanka oo lagu xusayo bartamaha Jigjiga dhexdeeda. Soomaali meel kasta ayaa looga soo duulay, laakiin dad Soomaaliyeed oo dabadhilif ah oo soo hogaaminaya ayaa badan. Haddii aad maqli jirteen, magaalada Hargeysa waxaa ku yaala Abaarso iyo Barwaaqo oo laga dardargeliyo ama looga shaqeeyo LGBT-ga, dhaqamada xuxunna lagu faafiyo. Jigjiga dhexdeeda ayaa calaamadii kirishtaanka oo 19 baac ah oo taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la sinmaydo. Xoogaa waa la jiifiyey, weliba waxaa lays yidhi, war calaamadan kor how dhaafinaha, waa laydinku kacayaa, maalinka dambena koraa loo dhaafinaya. Bartamaha magaalada Jigjiga inta laga taagay ayaa la yidhi ciidul Christmaska ayaa halkaa lagu xusayaa. Soomaaliyey, waxaa nagu soconaya, wallaahi haddii aanan la dagaalamin wixii la sheegaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasana, waxaa la sheegaya hadda ka hor John iyo balaayo la dagaalamay. Maantay dad Soomaaliyeed ayaa sidaa u dhaqmaya haddii aan lala dagaalaminna. Maantay meesha ay joogto sanadkii 2023, 700,000 oo Soomaali ah iyo dheeri weliba ayaa qaatay baa la yidhi diinta kirishtaanka. Maantana dhinac kastaa nala ka soo gelinayaa, Hargeysaa laga soo gelinayaa, Jigjigaa laga soo gelinayaa, dhinacan Kenya ayaa nala ka soo gelinayaa, dhinacyo badan ayaa nala ka soo gelinayaa, hay-ado NGO ah ayaa nala kugu soo dhumanayaa. Waxaa la sheegay 700 iyo dhowr kun oo qof oo Soomaali ah in hay-ado NGO ah macawinaad iyo waxyaabo noocaasa loogu soo dhuuntay oo dadka danyarta ah lasoo dhex marayo. Soomaaliya maantay waxaa loo baahan yahay gurmad wada jir ah oon waxaan uga hor tagno oo diinteenna lagula dagaalamayo, oo dadnimadeenna lagula dagaalamayo, oo jiritaankeenna lagula dagaalamayo, oo magaceenna lagula dagaalamayo, wax walbana lagula dagaalamayo, dad Soomaaliyeedna naloo iibsanayo, oo dad Soomaaliyeedna naloo soo dhex marayo, oo lacag iyo macawino naloo soo dhex marayo.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan idinka rabaa muuqaalkan intaad qabataan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow dha kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.